Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Taliska guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa lagu amray inay tallaabo military ay qaadaan oo ka dhan aha gebi ahaanba madaxyaweynta TPLF oo ugu horeeya Debretsion Gebremichael. Guud ahaanba ciidanka qaranka dalka Itoobiya ayaa la sheegay heegan buuxa in la geliyey si ay ula wareegaan xeryihii military ee waqooyiga dalka Itoobiya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ama 8dii sane ee ugu dambeeyeyba ka baxay gacanta dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale isla gobolkan Tigray ee la iclaamiyey in lagu duulo ayaa si weyn ay ugu diyaar garoobeen xoogag si weyn u midoobay ama u midoobay inay iska celiyaan Abiy Axmed. Waa Eritrea, Tigray, Amxaara, Masar, Sudan, dhammaantood waa isbahaysi. Shirar gooni gooni ayay ku qaataan Casmara, halkaana Maqalana waa meesha lagu jaangooyo nooca la yskaga difaacayo. Tigrayga ayaana lagu wareejiyey hub casri ah ama tiknolojiyadda casriga ku shaqeeya oo lagaga hortago diyaaradaha droniska ee dowladda Itoobiya. Maalinimadii shalay ayayna xoga soo baxeen inay dhowaan diyaarada dronisa dhulka lasoo dhigay, waana midda ay dowladda Itoobiya ay sida weyn uga xanaaqday. Addis Ababa, caasimadda dalka, iyadana waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo oo looga hadlaya xaaladda dalka iyo sidii isbeddel weyn oo sal iyo baara uu dalka uga dhici lahaa, reform guudna loogu samayn lahaa xisbiga talada haya, oo ra-iisul wasaaruhu horey u sheegay inay ku jiraan shakhsiyaad ka shaqaynaya hagardaamada iyo kala tagga dalka iyo gebi ahaanba shirqoollada curyaamiyey baa la yidhi, ama habsami socodka dowladnimada waxyaabaha curyaamiyey ka shaqaynaya ayaa ka buuxa baa layidhi xisbiga. Wuxuuna xisbigu daadin doonaa baa la yidhi oo hurgufi doonaa kuwaas dabandaabyada ka shaqaynaya buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana la leeyahay waxaa ka mid ah ragga kursiga la weydaarin doono ugu yaraan 7 madaxweyne dowlad deegaan oo dalkaasi Itoobiya ayaa xisbiga lumin doona ama xafiisadoodii lumin doona. Suurtagal la tahay inay xataa loo diro dalka dibaddiisa oo diblomaasiyiin ay noqdaan, iyadoo si weyn loo karkarinaya Addis Ababa inuu ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu wejiye cusub uu dadka hor keeno. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaanka dooda siyaasadeed baa ka socda. Mustafa Cagjar oo difaaca weyn xidhay, doonayana cid walba oo soo weerarta inuu xabad sanka ka geliyo, cid walba oo isku dayda kursigiisa inuu god ku hubsado, ayaa waxa uu leeyahay ciddii qori wax ku doonaysa qori waan haynaa, ciddii af wax ku doonaysa af waan haynaa, ciddii lacag wax ku doonaysa lacag waan haynaa. Mustafa muuna xisaabta gashanin inay meesha la keensaday, ninkii keensadayna uu go'aan ka gaadhi karo. Mustafa waxaad moodaa dal xora inuu maamulo oo meeshu doono uu laadi karo, una noqon doono keligii talis weligii deegaankaas inuu noqon karo isku haysta. Koonfur Galbeed kama madhna. Baydhaba waxay wajahaysaa dagaalkii abid ugu cusla. Ciidanka Danab, ciidanka Gorgor, ciidanka Haramcad, ciidanka booliska gaarka, military, wax walbo uu Xasan heli karay waa uu soo qaaday. Buurhakaba, Waajid iyo meelo badan oo kale ayay sida raxanta u tuman yihiin. Waa amar sugayaal doonaya Baydhaba inay galaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khyaari barnaamij sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno wararkeennii oo faahfaahsan. Militariga dalka Itoobiya ayaa lagu amray inay gudaha u galaan gobolka waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka Tigrenya loo yaqaano. Dowladda ayaa ku andacoonaysa in ay lagaba maarmaan tahay in gacanta lagu dhigo saldhigyo military oo waaweyn oo 8 sano ka hor gacanta dowladda ka baxay oo istiraatiijiha danaha dalkana laga difaaci jiray. Waa saldhigyadii waaweynaa ee xuduudaha ku teedsanaa sida Baarma, Maqale, Adigrat, Shiraaro, Aksum iyo.
Iyo deegaano adu dhulka Tigrayga saldhigyadii militariga ee ku oli jiray waqooyiga ayay wasaaradda gaashaandhigu sheegtay haddaan gacanta lagu dhigin inay Itoobiya wajihi doonto mawjado colaadeed oon kala joogsi lahayn. Meesha ay sartu ka qurunsan tahay ee hubku ka soo galayana inuu xuduudka Tigrayga yahay, ciidanka gaashaandhiguna ay sharci u haystaan inay xuduudaha dalka soo xidhaan. Iyagu waxay ku andacoonayaan in ay u socdaan saldhigyo military, laakiin ciddii isku dayda inay hor istaagto inuu beebeygu u marayo. Sidaasuu ku hadlay Jenaraal Ababe oo ah taliyaha lugta, uu yidhi ciidanku xeryahoodii bay ku noqonayaan. Ogow hadda 2020-kii ayay ka soo carareen, inta ka soo wareegtay waan garanaynaa. 2020-kii waa muddo dheer. Marka nin sanado badan ka maqnaa meeshaa wax ku duwan aan waru haynin ayaa maanta wuxuu leeyahay sanada kadib waxaanu doonaynaa inaan saldhigyadan galno. Saldhigyadan yaa haysta? Ma lagala heshiiyey? Seed ku geli? Waa qori baa lagu tegi bay ka dhiganta. Sidoo kale dowladdu waxay leedahay saddex nin, mayna Tigrayga dhan wada magacdhabin. Dowladdu saddex nin bay magacdhowday. Saddexdaa nin waxay khatar ku yihiin midnimada dalka, waxay khatar ku yihiin amniga dalka, waxay la shaqeeyaan oy dalka soo geliyeen hub, dagaalyahano sharci darra, cadowga dalka oy soo horseedeen. Saddexdaa nin saldhigooda waa Maqala. Waa nin ay Tigraygu u yaqaanaan ruuxiga Tigraay, hogaamiyaha Tigrayga, maskaxda Tigrayga, nin ay u yaqaanaan isku dubaridaha ciidanka Tigrayga, iyo nin kale oo aasna intelligency oo ah ragga ugu khibradda badan ee mental artificialka ku shaqeeya, maskaxda macmalka. Waa saddex nin oo khabiir ah. Mid waad garanaysaan haddii hogaamiyaha ruuxiga la Tigrayga ee la baadigoobayo waad iska garanaysaan, waa Debretsion Gebremichael ama Gabra Michael oo ahaa madaxweynihii hore deegaanka Tigray, maantana ah guddoomiyaha xisbiga. Go'aanka guud ee Tigrayguna waa asaga ka go'a. Hadda madaxweynaha ka jira deegaanka Tigray lama sheegin inuu cadow ku yahay dalka Itoobiya, waa Jenaraal Tadhasa Waradhe. Warbaahinta Itoobiya mayna qaadaa dhigin. Jenaraal Tadhasa waxay u arkaan nin iska macmal ah, nin lagu shaqaysto, laga awood badan yahay, go'aankiisana wax lagu fulinin. Laakiin go'aanka wax lagu fuliyo waa Debretsion Gebremichael. Ninka labaad ee intelligency-ga ah ama mental artificialka ku shaqeeya waa Getachew Assefa, waa madaxii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka dalka Itoobiya ama 27-da sano ku amar taagleynaya dalka Itoobiya. Waa ninku Cabdi Iley yidhi waa ninka na kharibay ee dadka nagii nagu laayay ee annagii jiif iyo joog banooti. Waa Getachew Assefa. Hal sawir baa laga hayaa, weligii laga qaaday baa layidhi, intiisa kalama. Hadda dadka waxay leeyiin wejigiisa skinka waa la bedelaa laba gar. Dowladda Itoobiya billions lacagay ku bixisay ninkaas in lasoo qabto. Mental artificial buu ku shaqeeya, weli waa la baadigoobaya ninkaana. Dowladda waxay tiri waa in si un lagu helo noocay dooniba haatee. Ninka saddexaad waa taliyaha lugta Tigray ciidankooda, waa ninka lagu magacaabay General Migbay. Waa nin dagaalyahana, waa nin uu Abiy Axmed aaminsan yahay ninkaasi inuu ninka ugu khatarta badan yahay ee militariga Itoobiya kala furfura, ee askari kasta iyo qabiilkiisa iyo qoyskiisa iyo halka uu degan yahay iyo bool bool u kala yaqaan, ee askarta intu soo waca dhaho: "Halow, ninka kula hadlaya waa Geeta, waa General Midbay, waxaad ku jirta ka bax. Abiy Muuse been kuu sheegin, berri buu ka degayaa xilka, sharciyuuna ku qabanin. Hadda weli dembi lagugu ogamaada gelin." Ciidanka ee nin walba isdha war yaa kusoo yaa la markaa siiyey, xaggee lagaa soo galay, ee la kala shakiyo waay. Intaa haddaan waqooyiga uga imaado, isla Addis Ababa shirar baa ka socda looga tashanaya xaaladda dalka. Marba mar ka dambaysana way kasi daraysaa xiisada dalka Itoobiya ma degan.
Dowlad deegaanka ninkii Mustafa ah dagaal weyn ayuu ku qaaday mucaaradka. Mucaaradku waxay leeyihin doorasho xal iyo xor iyo xalaala qabo. Asna wuxuu leeyahay ninkii lacag haysta diyaar baanu hay, waan iska celinaa. Ninkii qori haysta diyaar baanu hay. Ninkii af haya waa Mustafa iyo dagaalkiisa. Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayadana way kasii dartay. Baydhabo dhufiska laiskugu jiraa, xabadda umaan afka ka bixin, dadku way qaxayaan. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaynaa. Khaari barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.